Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu dib ugu laabto wadahadal iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lala yeesho Iiraan si loo yareeyo xiisadda sii kordheysa ee Bariga Dhexe. Erdogan ayaa arrintan kala hadlay Trump kulan taleefan ah, isagoo sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed. Turkiga ayaa xiriir dhow la leh labada dhinac, sidoo kale xuduud ayuu la leeyahay Iiraan, taasoo Ankara siinaysa door muhiim ah oo dhexdhexaadin ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono wada shaqeynta Mareykanka, Iiraan iyo dalalka kale ee ku lugta leh dadaalada dhexdhexaadinta oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Qatar. Baaqa Erdogan ayaa imanaya xilli dadaaladii lagu soo afjari lahaa dagaalka iyo xiisadda u dhexeysa Mareykanka, Iiraan iyo Israa'iil ay hakad galeen. Tehraan ayaa sheegtay inay qaadi karto tallaabooyin militari oo dheeraad ah haddii aan dib loo bilaabin dadaalada diblomaasiyadeed, halka maamulka Trump uu diiday inuu kordhiyo heshiiskii xabad joojinta ee hore. Xiisadda ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay marinka Hormuz, kaasoo ah waddo muhiim u ah gaadiidka shidaalka adduunka. Hoos u dhaca maraakiibta isticmaala marinkaasi ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo sahayda tamarta iyo qiimaha shidaalka. Erdogan ayaa sidoo kale Trump kala hadlay xiriirka Turkiga iyo Mareykanka, xaaladda Gaza iyo arrimaha amniga ee gobolka. Sidoo kale, Turkiga ayaa hadda isku dayaya inuu door ka qaato sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed, iyadoo Erdogan uu ku adkeysanayo in wadahadalku yahay wadada ugu habboon ee lagu yareyn karo khatarta dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa.